Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti maxaa ka cusub? Waxbaan soo qaadi doonaa xidigii baadi goobayeen kooxaha Real Madrid, Liverpool, Manchester oo had ka hadlay mustaqbalkiisa. Waxbaan soo qaadi doonaa Newcastle, xidiga haatan yimaaday waaba taageeraha Kai Havertz, Salah iyo John Liverpool ka dhex bilaabatay. Dean Huijsen qaadaatay qiimaha naadiga kubadda cagta ee Madrid. Fermin Lopez heshiis cusub. Rodri ma ahaan doono xidiga ugu abita ee Premier League. Waxbaan soo qaadi doonaa xitaa xulka Ingiriiska, saddex libaax oo haatan kasoo laabtay haatan ee tababarka xulka Ingiriiska. Waxbaan soo qaadi doonaa xitaa Yamal dabada cusub soo baxay. Waxbaan soo qaadi doonaa xitaa kabtanka naadiga Arsenal, Sol Campbell. Saaxiib, YouTube tabran saara like-ta ilaa share-ta. Horta maanta waxaa hadlay xidigay baadi goobayeen kooxaha Real Madrid, Liverpool ilaa iyo Manchester oo lagu magacaabo Angelino. Waa ninka lagu nanaaso Toni Krooska cusub ee Jarmalka. Xidigan ayaa u ciyaar haatan Stuttgart. Wuxuu leeyahaba ma huba mustaqbalkayga halka uu maraayo, laakiin waxaa hubaa mustaqbalkayga inuu ku dhammaan doono USA. Wuxuu kaloo sheegay inay jireen kooxa xiisiina asaga in lagu nasa haatan Toni Krooska cusub ee xog Jarmalka. Ninkan waxaa baadi gooba ay dhahay kooxaha Madrid, Liverpool, Manchester United, laakiin waxay ahaayeen kuwa ku hungoobay. Wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay waxaan hubaa in aan si ahaan doono mustaqbalkuu leeyahay jidka aamada. Wuxuu leeyahay waxba kama ogi, laakiin waxaa shaacinayaa inaan ku dhammayn doono xirfadeedu leeyahay waddanka Maraykanka, inaan ka ugu dambeyn aan ciyaaraba. Wuxuu kaloo sheegay go'aankii Liverpool uu ku aaday Fight inuu ahaa go'aankii ugu macquulsanaa. Wuxuu leeyahay wuxuu qaatay go'aankii ugu ragnin badnaa, maxaa yeelay ninkan waxaa laga baadigoobayay Jarmalka, waxaa baadigoobaysay Bayer. Wuxuu leeyahay marka wuxuu qaatuu leeyahay go'aankii ugu fiicnaa ee ani ahaan wuxuu leeyahay qaadan lahaa ayuu qaatay. Wuxuu leeyahay waa u hambalyanayaa saaxiibkay waaye, xulka wada tirsanahay, laakiin wuxuu shaaciyey ninkan inuu sii mari doono hadduu City ka dhammaado saf weyn, ama ha ahaato Madrid ama Liverpool ha ahaato ama Manchester. Laakiin wuxuu sheegay gabagabo waxaa ku gabagabayn doonaa America, USA. Horyaalkaas waxaa camiray oo shiday Messi iyo Suarez iyo Zlatan iyo ilaa iyo Busquets. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay xirfadeeda waxay ku dhamaanaysaa America, laakiin wuxuu leeyahay haatan ma hubo halkan ka aadi doono Stuttgart, laakiin waqti xaadirkan wuxuu ku faraxsan leeyahay Stuttgart. Ninkan ayaa lagu nasaa xitaa Toni Krooska cusub ee Jarmalka. Ninkan Reala mar doonatay, maanaa doonatay, Liverpool doonatay, ku goobeenba. Maxaa yeelay ninkan hadda dheysin waa yaryahay, qiimihiisa waa weyn ka waaye. Wuxuu leeyahay marka haatan waa faraxsanahay, waxaan joogaa meesha kusoo caan baxay lagu bartuu leeyahay kanada haatan in lagu nasaba Toni Kroos cusub ee Jarmalka. Dhinac kaleeto Maxamed Saalax iyo waxay ka dhex bilaabatay jamaahiirta Liverpool. Waxay soo post gareeyeen xidigihii hore ee Liverpool oo ka baxeen oo ahaa Diaz iyo Nunes. Maxaa Diaz wuxuu u baxay si waaliya oo xoog ah oo qasaba. Ninkan muxuu dhahay? Sacuudiga aadaya. Waxaana jirtay video hadda ka hor laga duuba, 2 bil laga duubay, Diaz oo dhahayo Sacuudiga aaday, aalahe Nunes soo aadayo, dhahayo Sacuudiga, maxaa yeelay lacag ka taalo. Wuxuu dhaha marka haatan wuxuu leeyahaba ma ixtiraam dareen doono. Wuxuu leeyahay saaxiibadii horeeto aan kula soo guulaysan leeyahay EPL-ka. Wuxuu leeyahay marnaba, wuxuu leeyahay ma u muujinayo inaa ixtiraam dareeyo, ixtiraama u hayaa, wanaaga u hayaa saaxiibadii horeeto. Stillna wuxuu leeyahay ma aha leeyahay haatan inaa ixtiraam dareenayo naadiga Liverpool oo ahayn kuwa ka baxeen. Laakiin ninkan ayaa waxaa leeyahay haatan usoo jawaabay jamaahiirta Liverpool oo dareensiiyey inuu yahay weli mid garab taagan go'aankii uga baxeen Liverpool saaxiibadiis. Ninna wuxuu doortay mushaar waaliya, Bayern uu aaday. Diaz Liverpool wuxuu ka qaadanayay lix saddex wuxuu ka qaadanayay, haatan wuxuu qaadanayaa 269 milyan 9,000 alaya asbuuciga qaadanaya. Waa saddex jibaar intuu ka qaadan lahaa, afar jibaar waayaba. Liverpool wuxuu asbuuc ka qaadanayay 63,000 ka qaadanayay, haatan baa wuxuu ka qaadanayaa 269,000 wiigii, afar jibaar waaye. Halka Nunes u dhahay waxaan aada Sacuudi Carabi, maxaa yeelay lacag baa taalo. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan wuxuu muujinayaa in go'aankii xidiga ay ku baxeen inay ahaayeen go'aanay rabaan, ku saxnaayeen, ku tixgelinaayo. Wuxuu leeyahay ma ixtiraam daraan leeyahay kooxda qaaday EPL, laakiin wuxuu leeyahay waxaan cideynayaa oo darajeynayaa saaxiibadii horeeto oo ahaayeen kuwo la soo noolaa, waxaa kula soo guuleystay, lana soo qaadeen EPL-ka. Dhinac kaleeto Dean Huijsen ayaa hadda sheekeynayo sidai ay ugu weyn tahay Madrid. Mala yaabeeno, nin Spanish waaye, da'yar waaye, laakiin waxaa leeyahay haatan maxaa isku soo beegay heystii soo baxday isbuucan soo baxday ka imaaday Ramos iyo hadalka maanta ka yimaaday ee xidiga ee lagu magacaabo Dean Huijsen. Wuxuu leeyahay waad qiyaasi kartaa hamiga adigu aad leedahay inay tahay hami aada u weyn, laakiin In aad ku biirta Madrid waxay tahay wax aad u weyn. Wuxuu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay waxaa garanaysaa waxa ay tahay kooxdani inay tahay koox aan caadi yahayn. Asoo la hadlaayo marka wuxuu leeyahay, marka wuxuu leeyahay waa qiyaasi kartaa hamiga intuu la egyahay, inaad micnaha wax ku hamiso, wax jeclaatid, normal waaye. Laakiin badanaa wuxuu leeyahay ma hirgalaan. Waxaa ku haminaysaa, waxaa jeclaanaysaa, waxaa raadinaysaa, macquul inaa faleenba xaafadda soo wada korteen aad raadiso, Jaamac korkorka macnaha hore ka qaadato dafnaa. Wuxuu leeyahay marka hamiya, wuxuu leeyahay gala leeyahay waxaa ku haminaysaa, laakiin wuxuu leeyahay in Real aad ku noolto waxay tahay wax ka duwan, waxay tahay wax ka duwanba inaad mar kusoo biirto naadiga Madrid una cayaarto cadcadka. Still wuxuu leeyahay waxay tahay riyo, waxay tahay waxaan la qiyaasi karin, waxay tahay waxaan la sharixi karin inaad ma tahay xidig Madridista. Dhinac kaleeto, isbuucan waxaa lasoo afjaray 49 kul unbeaten Rodri. Waxaa la dhahay ninkan ma gaari doonaa rikoorkii hadda goor uu sameeyey xidig hore Arsenal Sol Campbell, oo ahaa ninka ugu unbeatenka dheer in la adkaado EPL? Arsenal waayihii dhexe waa dintay, laakiin Arsenal waayihii bilowga Arsene Wenger waxay ahayd nadi aan caadi ahayn. 56 kun oo adkaaday Sol Campbell waa ever xidigii ugu unbeatenka badnaa ay adkaado Premier League. Rodri ayaa haatan marayay lagu soo afjaray isbuuca soo dhaafay markii ka adkaadeen naadiga Brighton, isagoo haatan ah nin lagu soo afjaray 49 kulan. Waxaa ogna oo keliya 7 kulan wuxuu barjeen lahaa Sol Campbell. Rodri ayaa ahaa unbeaten 49 kulan uu Manchester u cayaaray, garoon u soo galay, EPL la cayaaray, adkaanayay. Laakiin isbuucan waxaa soo afjartay Brighton. Waxaa leeyahay marka haatan wuxuu ahaan doonaa xidig kamid ah xidigii ugu unbeaten ka dheeraa EPL-ka, laakiin ma ahaan doono xidiga ugu unbeaten ka dheeraa EPL. Waxaa leeyahay haatan Sol Campbell. Dhinac kaleeto, xidiga cusub ee Newcastle ee lagu magacaabo Nick Woltemade ayaa wuxuu leeyahaba ninka ugu jecelahay kubadda cagtaba ma aha Ronaldo, ma aha Lionel, ma aha Ronaldinho, ma aha leeyahay Toni Kroos, wuxuu yahay Kai Havertz. Still isbuuca wuxuu shaaciyey markasta bari wuxuu dhahaaba Woltemade, wuxuu dhahaaba xidigan ugu jecelahay ee wuxuu leeyahay ah leeyahay aniga kaaba ku daydaba wuxuu yahay midka aan kala tirsanahay xulka Jarmalka ee Kai Havertz waaye. Hadda dheesa Kai Havertz shacab waaye. Kai Havertz waa ninkii jarta u qaaday Champions League, gacanta u geliyay kii u dambeeyey. City weydii adi ibaab weydii, habeenkii waxay ka seexa weyne goolkii Havertz naga dhalinayay, dhacdu tur nagu sameeyey, waa loo baasay, wuu nooga xareeyey. Asna wuxuu leeyahay ninka ugu jeclahay wuxuu yahay Kai Havertz. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay xiddig ugu weyn. Dhinac kaleeto, ninka lagu magacaabo Fermin Lopez ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu sugi la'yahay in loo keeno qalinka Barcelona si uu u saxiixo heshiis cusub. Wuxuu leeyahaba waxaan isku arkaa inaan anigu ahay haatan mid dhammaystiray qandaraaska cusub ee naadiga Barca gaarayo 2029-ka. Still wuxuu leeyahay waan jeclahay naadigan, waxay ii ahayd riyo, waxay ii ahayd farxad inaan mar uga soo dalacata naadiga Barcelona. Haatan waxaa leeyahay isbuucan wuxuu raadinayaaba in si cusub laga siixo lana gaarsiiyo ilaa 2090-ka. Haddii mar ay jirtay ninka inuu ka baxaayo, waxaan soo qaadanay in ninkan markuu suuqa xirmay la wareystay, macalin ka hadlay, asna uu dhahay weligay waxaan ahaa mid ku faraxsan naadiga Barcelona, kooxa way iska xiisanayaan, way iska keydooya, laakiin anigu waxaan ahaanayaa nin Barcelonesa. Inta xal xataa u dhahay, xataa Yamal dhahay, xataa waxaan kula kaftamay niyo ma baxaysaa ku dhahay, asna u dhahay niyo maya ma baxaayi. Haatan wuxuu leeyahaba waxaan isku arkaa nin dhammaystiray qandaraaska cusub ee naadiga Barca xitaa gaarsiiyey. Waxaa leeyahay marka haatan ninkaa weli wuxuu jecel leeyahay inuu jecel u hayo naadiga Barca. Dhinac kaleeto, dabaaldeg cusub lamiyo sidkan Yamal ayaa sikaan la soo baxay dabaaldeg cusub oo ah madaxa il qabta la yidhaahdo calm down, hal sijiba. Haddii ilaahay gacantaa la dhahayay, haddii gacmaha waxa la dhahayay, wuxuu taagan yahaba anaa joogaba, isdejiyi waayaba. Waxaa leeyahay marka haatan sidkan waxaa bilowday dabaaldeg cusub lagu arkayo Yamal. Hal kulan maahan, laba kulan maahan, saddex maahan. Waxaa leeyahay haatan wuxuu soo bilaabay leeyahaaba kulamadii saaxiibtinimo ee Barcelona ayaa leeyahay wuxuu soo bilaabay Yamal inuu dabaaldega leeyahay haatan dabaaldegan. Dhinaca kaleeto, xulka Ingiriiska ayaa haatan sabab sameeyey tababarada xulka Ingiriiska. Waxaa la arkayay ugu dambeyn in lagu arko Reece James. James dhaawacoolu ahaa maahane, markay timaado Chelsea ninkaanoo fit ah, macallin kastoo xog leelinayo waa loogu cayaa. Yara isoo qoraa ninkaan wuxuu u wacayaa macalinkiisa horeto waa maya. James Reece cayaar maahan.
Xitaa waxaa tababar ku jiray AC Arsenal, Madueke ku jiray, Rice ku jiray, waxaa xitaa ku jiray xitaa Harry Kane ku jiray, xitaa waxaa ku jiray xitaa Anthony Gordon ku jiray. Micnaha tababarka Ingiriisku ahaaba waxaa leeyahay marka haatan ugu dambeyn xitaa Rice Allah wax xulka Ingiriiska Rice keliya baarkuu aaday intii si korato markuu joogo Villa uu joogo bala wicin. Waxaa leeyahay marka haatan xulka Ingiriiska ayaa ugu dambeyn lagu arkay Reece James oo ahaa madaxa dhaawaca ee xulkan. Haddiiba dhaawac xulka Ingiriiska la ciyaaraya, Reece James dhaawacuu ku seegay, dhaawac uga bax, laakiin haatan waxaa la yaabaa tababarku qaadanayaa kul isku doon saaxiibyaal.